Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa cell death ama habka ay u dhintaan unugyada jirka. So markaa maqasho cell death, waxa waaye wax oo shocking ah u malaynaysid qofka markuu dhimanayo oo kale wax uu ku dhacayo, laakiin saan baran doono waa wax physiological oo normal ah, macnaha in unugyada ay dhintaan, in trauma oo dhaawac uu kusoo gaaro, in oo nidaamyo kale ay jiraan oo unugyada ay u dhintaan oo normal ah, iyo qaar oo jirooyin ay keenaan oo pathological ah. So marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa naga galay cellka ama unugyada habkay u dhintaan haddii ay dhimanayaan? Laba nooc oo waxaa jiro oo cellska unugyada ay u dhintaan oo loo kala yaqaano apoptosis and necrosis. So marka haddii wax uu dhimanayo, maxaa kaa galay haddii oo aad dhimanaysid, haddii oo madaxa oo stroke aa u dhimatid, ama wadnaha inuu ku istaaga aa u dhimatid, ama nidaam kale ama nooc kale aa u dhimatid, maxaa naga galay? Sida aan baran doono waa arrin aad iyo aad muhiim u ah cellska habkay u dhintaan ama apoptosis oo loo yaqaano programmed cell death, oo ah qaab oo dhimasho oo managed ah oo si fiican loo u habaysan, iyo dhimasho oo ha socota ah oo loo yaqaano necrosis, oo badanaa uu keeno pathological. Marka apoptosis waxyaalo oo physiological oo normal ah oo unugyada ay sameeyaan markii oo hooshood ay dhamaystaan waaye, oo loo yaqaano programmed cell death. Necrosisna waxaa waaye markii oo haddii qofka uu ku dhaco myocardial infarction oo kale, haddii qofka wadnihiisa oo dhiig uu ka istaago ama electrical problem uu dhaco, waxay u dhintaan qaabka loo yaqaano necrosis, oo ah qaab oo aan habaysnayn oo macnaha oo iska socota ah oona dhibaatooyin badan keena. Marka kanna waa noqon karaa asagoo physiological ah, isagoo waxaa jira oo pathological ah, macnaha asagoo qaabka caadiga jirka u shaqeeya ah ee qaar oo jirooyin ay keenaan. Laakiin kan necrosis waxaa keeno dhaawac soo gaaray tissuega ama unugii. So marka apoptosis hore usoo sheegnay waa wax oo physiological process ah. Physiological process waxaa laga wadaa wax oo habka jirka u shaqeeya oo normalka ah. For example, haddii oo unug dhaawac uu soo gaaro oo trauma, dhaawac oo macnaha oo accident ah, ama si kale hadduu dhaawac soo gaaro, waa laga ayada isdilayso, protein ayay soo saareysaa oo cellkii asaga uu isdilayo. Waxaa kale oo muhiim ay u tahay apoptosis oo ah programmed cell death in white blood cells, saan hor u sheegnay cashir oo immunology aan ku baranaynay, haddii hooshood ay dhamaystaan. For example, haddii meel infection uu ka dhacay, saa hore usoo sheegnay, waxaa kasoo buuxsamaya white blood cells. White blood cellskaas marka markii hoosh ay dhamaystaan oo infectionka laga takhaluso, maxaa ku dhacayo? Ayaga isdilayo. Muxuu ahaa, neutrophils iyo waxaan oo dhan iyo B lymphocytes ama T lymphocytes oo active site u noqda, ayagane kulligood markay howshood dhamaystaan waxay sameynayaan apoptosis ama inay isdilaan, sababtoo ah hooshii oo loogu talagalay way dhamaysteen. Waxa kale apoptosis ah haddii uu qaldamo, haddii wax badan oo macnaha oo cellyaal badan ay isdilaan, ama cellyaal badan haddii oo in isdilaan ay ahayd aysan isdilin, cuduro badan ayaa ka dhasho, sida cudurkan oo loo yaqaano autoimmune lymphoproliferative syndrome oo ALPS, taasoo ah in uu macnaha apoptosiskii uu ka dhaco dysregulation. Dysregulation wuxuu yahay in immune systemka unugyo la rabo inay isdilaan, apoptosis ay sameeyaan, sidii meeshan oo kale, ayaa waxay gabayaan nidaamkii isdilitaanka, taasoo noqonaysa in ay bataan oo jirkii ay kusoo laabtaan oo dadka dhibaato badan ay u keenaan, taasoo uu keeni karo genetic ama wax oo environment ah in oo apoptosiskii uu ku dhaco dysregulation. Waxa si lamid ah excessive apoptosis, in cells badan ay isdilaan, macnaha oo uu bato apoptosis la-aan, taasoo keenta dhimashada oo pancreaska oo kale oo soo saara insulin. Dhibaatada keena waxay tahay markii B lymphocyte oo laga rabay apoptosis in ay isdilaan oo hooshood ay dhamaysteen Ayaa waxaa dhumaya regulationkii oo ahaa in ay isdilaan, taasoo keenaysa in ay weeraraan unugyadan oo beta cellska loo yaqaano oo Langerhans la yiraahdo oo ku yaala pancreaska, kuwaasoo soo saara insulin. Haddii taas ay dhacdana, maxaa kugu dhacayo? Diabetes. Insulin haddii jirkaa uusan soo deyneynin, pancreaska haduusan soo deynin insulin, waxaa kugu dhacayo diabetes. Waxaana u sabab ah B cellska oo isdili waayo. Macnaa qaab ka mid ah waxa waaye pathophysiological processka. Cuduradan oo kale oo neurodegenerativeka sida Parkinson's disease iyo Alzheimers oo ku dhaca dadka oo duqooshinka ah, asane waxaa waaye too much apoptosis, macnaa cellskii oo isdilaya, taasoo noqonaysa haddii qof dhintay oo u dhintay cudurkan oo Alzheimers disease ama Parkinsons oo lagu sameeyo baaritaan maskaxdiis markuu dhintay, waxaa arkaya maskaxdii oo ayada dhan yaraatay, zaaid shrinkage uu ku dhacay, macnaha soo yaraatay. Taasina waxaa keenaysa apoptosis tira badan in oo ay isdilaan, macnaa cellskii programmed cell death ay sameeyaan, taasoo uu keenayo brotiinada ku dhex jiray oo sameynaya misfolding ama si qalad ah u duuduubmaya, kuwaasoo keenaya in cellkii uu soo daayo signal oo u sheegaya in ay isdisho. Si lamid ah cudurkan cancerka, asana waxaa waaye too little apoptosis, sababtoo ah markii oo wax qalad uu dhaco cellka gudihiisa ama protein oo qalad uu soo baxo ama virus hadduu soo weeraro cellka, waxay soo daysaa signal uu sheegayso inay isdisho si cellska kale oo walaalaheed oo geesaha ka xigo ay u badbaadaan. Macnaha waxaa waaye ayadaa isdilayso si oo cellska kale aysan dhibaato u gaarin. Laakiin kansarka waa xariif, sababtoo ah wuxuu joojinayaa in oo unugii u isdilo, macnaha pathwaygii oo caspase enzymeka oo cellkii uu isku dili lahaa oo programmed cell deathkii ayuu inhibition ku sameynaya. Taas waxay keenaysaa marka in ay bataan cancer cells oo wax joojinaan uusan jirin. So marka haddii too much uu yahayna, waa arkaysaa in oo uu kugu dhaco diabetes ama Parkinson disease ama Alzheimer's disease. Haddii apoptosiskii physiologicalka ahaa uu yaraadana, in cancer uu imaanayo. Si lamid ah cudurkan psoriasis loo yaqaano. Psoriasis waxaa waaye cudur oo maqaarka ku dhaca oo qofka maqaarkiisa oo zaa-id macnaha uu usoo bato oo u eg sida oo maqaarkan oo malayga oo kale soo birbirqaya, macnaa cells badan waaye. Haddii oo psoriasis Google Images aa ka fiirisid, waa arkaysaa psoriasis sawira ah. So marka wuxuuna u badan yahay garabka iyo madaxa meesha gadaal, qoorta gadaal. So marka san waxaa u sabab ah in cellska oo keratinocyte loo yaqaano oo skinka meesha ugu sareysa ku dul yaala in aysan isdileynin, sababtoo ah sida oo normal physiological processka wuxuu yahay in keratinocyte oo differentiation ay sameeyaan. Macnaa differentiation waxaa laga wadaa markii ay hoos ay kasoo baxaan epidermiska in oo ay soo bedelaan, macnaha basal layerka oo epidermiska ah waxaa noqdo basal layer, kadibna waxay kaloo noqdaan granulosum iyo lucidum, ilaa kor ay ka imaadaan ay ka noqdaan corneocytes. Macnaha waxaan ka hadlaynaa habka uu dhisan yahay maqaarka, layerada uu leeyahay. Marka differentiationkaas oo isbedbedelada oo uu ku dhaca cellska ayaa joogsanaya, dysregulation ayaa ku dhacaya, taasoo keenaysa in ay bataan cellska oo laga rabay programmed cell death inay sameeyaan oo isdilaan. So marka si lamid ah saa hore usoo sheegnay, apoptosis wuxuu noqon karaa physiological process oo laga wado habka bini aadamka normalka u shaqeeyo ama qaab oo pathological ah oo jirooyin ay keenaan. Si physiological ah waxaa kamid ah cunuga markii uu ku jiro caloosha hooyadiis, waa isbuucyada ugu horeeya, 9 weeks waxaan ka hadlaynaa, 8 weeks, 6 weeks. Cunuga markuu caloosha hooyadiis ku jiro, lugtiisa way isku dhegsan tahay, sida bolomboolada lugteeda oo kale oo webka ah ay iskugu dhegsan tahay. Laakiin qaab signal ayaa jiro oo Ilaahay ugu talagalay oo cellska isku diraan dhexdood oo u sheegaya in halaha dhexda ku jiro ay dhintaan. Lugtan oo arkaysa hadda isku dhegsan tahay. Markii cunuga oo 5 week ama 4 week oo kale uu jiro, lugtiisa makala mala kala dareemayo, waxaa waaye wax isku dhegsan oo web oo kale ah. Laakiin cellskii waxay sameynayaan apoptosis. Waa signal cajiib ah. Waxaa dhimanaya cellska inta ku jira iyo kuwa inta ku jiray, kuwa inta ku jiray, kuwa inta ku jiray, sababtoo ah communication ayaa ka dhexeeya, waa isla xiriirayaan. Waa arkaysaa markaad cunugii oo ay dhinteen cellskii meeshan ku jira, apoptosis ay sameeyeen oo ayaga ay isdileen, lugtii ay kusoo baxday. Si lamid ah gacanta waa arkaysaa cunuga marka oo 5 week ama 3 week uu yahay ama 6 week, In web oo kale uu yahay, macnaha sida wax isku dhegsan oo kale, sida oo geeska oo kale. Laakiin markii 13 week uu gaaro, waa arkaysaa waa cunug oo gacmihiisa caadiga ah leh. So waa cajiib. Marka waa arkaysaa marka apoptosis in uu yahay wax normal oo physiological ah, laakiin cellska oo wadnaha oo kale ama maskaxda oo kale qaab oo pathological ah, haddii marka oo cholesterolka dadka ay yiraahdaan oo xeedada dhiig uu ku bato oo oxygentii wadnaha uu istaago soo gaari lahayd, haddii for example macnaha uu xirmo blood vesselka, waxaa dhacaya in uu yaraado oxygenta iyo glucosekii tegi lahaa muscle tissue. Taas waxaa imaanaysa marka in unugyada qaar ay sameeyaan necrosis ama apoptosis, macnaa in ay isdilaan, sababtoo ah maadaama ay heli waayeen nafaqadii oo ay ku noolaan lahaayeen oo kale ah oxygentii iyo glucose. So marka wuxuu noqonayaa necrosis iyo apoptosis isku dhex jira. So marka waan baran doonaa labadan process oo loo kala yaqaano necrosis iyo apoptosis. Waa labo nidaam oo aada u kala duwan qaabka jirka ay ugu dhacaan. Haddii marka barashadood waxay muhiim u tahay inaa ogaatid, research badan ayaa socda haddoo la isku dayayo necrosiska oo kale in la joojiyo, si dadka qaar oo acute coronary syndrome ugu dhaco ama dadka ay u yaqaanaan heart attack ama cardiac arrest oo wadnaha qofka istaaga dadka ay dhahaan. In oo sababta waxay tahay qofka haddii wadnaha u istaago, wuxuu haystaa ku dhawaad 10 minute, 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo si oo emergency lagu geeyo oo percutaneous artery oo lagu sameeyo percutaneous intervention ama CABG, macnaa in inta lasoo dhexgeliyo balloon ama buufin oo la buufiyo oo lasoo furo blood vesselka, ama la siiyo daawooyin oo baabi'inaya clotka oo meesha ku dhex samaystay, macnaha xinjirta meesha ku dhex samaysatay daawo furayso, ama in tubo oo thread ah meeshan lasoo dhexgeliyo oo vesselkan si mechanic ah loo furo ama stent la dhexgeliyo. So marka daawooyin waxaa la isku dayayaa in lasoo saaro oo joojinaya marka muxuu ahaa dhimashada oo cardiac tissue-ga ilaa qofkii oo isbitaal laga geenayo ama kii oo dhimasha sameyn rabay in inhibition lagu sameeyo si uu soo laabto, sababtoo ah muscle tissue-ga oo wadnaha iyo maskaxda ma soo laabanayo haddii uu dhinto. Hadda haddii maqaarkaaga oo kale dhaawac uu gaaro, isla markii waa la bedelaa, sababtoo ah skin tissue-ga maalintiiba intaas billion cell ayuu isku bedelaa, renewal ayaa lagu sameynaya. Si lamid ah gastrointestinal tract oo kale, kaliyaha oo kale, beerka oo kale, kulli waxay isku sameyn karaan renewal. Haddii wax uu ka dhinto, kuwa cusub ayuu jirka sameysanaya isla markii, macnaa waa la bedelaya. Laakiin haddii muscle tissue uu dhinto ama nervous tissue oo sida spinal cordka iyo maskaxda oo kale hadday dhintaan, waa kuu dhamaatay. Cellskaas kii hooyadaa kugu dhashay ilaa aa ka dhimatid halkaas le haysata. Haddii dhaawac uu kaa gaaro, khalaas waayo. Laakiin tissuegii dhiman rabay oo wadnaha oo dhiig uu ka xirmay, haddii oo daawo la siiyo oo usoo laabanayo, macnaha oo functionkiisa oo garaaca wadnaha uu kusoo laabanayo, wuxuu noqonayaa macnaha horumar aad iyo aad u weyn. Marka waa la arki doonaa haddii researchkaas oo uu suurtagali doono iyo in kale. So markasaan hore usoo sheegnay, waxyaalaha keena in oo dhaawac uu gaaro unug waxaa kamid ah in oxygen la-aan oo sidii hadda oo kale oo stroke, oo dadka stroke uu ku dhaco ama myocardial infarction, ama dadka qaar oo kaliyaha dhiigood uu ka joogsado oo tagaan, dadka qaar oo mandhecrada oo uu ka yaraado oxygenka, ama physical agent trauma, qofka accident, gubasho, dhaawac inuu soo gaaro, in waxyaalo chemical ah qofka uu gaaro, in viruska ama bacteria dhibaata ay ku keenaan, in immune systemkaaga oo uu sameeyo autoimmune disease sidaad aan sheegaynay oo kale, isletka oo Langerhanska oo pancreas ku yaala oo uu burburiyo, in genetic problem oo qofka uu keeno, in waxyaala oo jirka u baahan yahay la-aantiis oo cellkii dhaawac uu soo gaaro, sida vitamin la-aan, obesity, macnaa waxyaalo badan. Waxaa kaloo ka mid ah in oo qaabka enzymeska oo ku jira unuga dhexdiisa ay hooshooda gabaan. Saa og tahay, waxaa ka buuxa cellska enzymes oo sameeya metabolic reactions oo badan. Haddii kuwaas shaqadood ay gudan waayaan ama toxin ama waxaas ay soo dhex istaagto, waxaa dhexaysa in unugii dhaawac uu soo gaaro. Waxaa lamid ah haddii cell membraneka ama mitochondrial membraneka Oo ilaaliya in waxyaalaha gudaha ku jira iyo banaanka ku jira aysan isku furmin, dhaawac ay soo gaarto, ama DNA dhaawac inuu soo gaaro, si radiation oo kale haddii lagugu sameeyo oo qofka raajo uu maro, ama adoo muxuu ahaa si uun oo radiation oo wuxuu kugu soo gaari karaa radiation, CT scan oo kugu dhacdaa, adoo qoraxda isku dhiga, waxyaala badan ayuu DNA ga damage kusoo gaari karaa. Sigaarka dadka caba, waxyaalahaastan waxay keenaan dhaawac inuu soo gaaro DNA ga. Marka DNA ga haddii dhaawac uu soo gaarana, waxaa laga yaabaa cellkii inay sameyso apoptosis ama necrosis. So marka dhaawac soo gaara, marka unuga wuxuu noqon karaa mid reversible ah, macnaha oo dhaawacii oo laga gaari karo oo lasoo celin karo, iyo mid oo u dhamaanay cellkii inuu dhinto. Waxa ugu muhiimsan oo keena in cellka dhaawac uu soo gaarana waxaa kamid ah oxygen la-aan. Oxygen la-aantana maxaa keena? In uu xirmo xididkii dhiiga geynayay iyo nutrientska, sababtoo ah saan hore usoo sheegnay, dadkii cholesterol uu dhex fariisto xidid dhiig ah oo meel geynaya nafaqadii iyo oxygenta, in ay dhexayso in cellkii uu dhinto oxygen la-aan. So marka haddii wadnaha oo kale oo ay ku dhacdo oxygen la-aan oo rupture, macnaa uu qarxo meel oo cholesterol uu dhex fariistay oo loo yaqaano atherosclerotic plaque, ama haddii maskaxdaada oo uu xinjir dhex fariisto ama atherosclerotic plaque uu tago, waxaa u dhammaanaysa in uu dhinto oxygen la-aan ay u dhintaan. Marka calaamadaha lagu garto waxay tahay haddii lagu fiiriyo microscope in oo uu bararo cellkii, mitochondria uu weynaado. Haddii marka oo oxygentii laga gaaro, haddii for example qof oo uu ku dhaco heart attack ama cardiac arrest, asoo adoo meesha iska socda haddii wadnaha ku istaago, haddii deg deg emergency department lagu geeyo ama kuwa ambulance ay kaasoo gaaraan oo ay ku siiyaan daawooyin oo aspirin oo kale ama clopidogrel, oo isla markii marka oo ay furanto xinjirtii, waxaa laga yaabaa wadnaha inuusan dhiman oo lagaa gaaro, macnaha oo aa ka badbaadid haddii oo waqtigaa uusan dhammaan. Laakiin haddii laga gaari waayo oo ay ka badato 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, minute walbo waxaa la yiraahdaa oo qofka cardiac arrest uu ku dhaco ama heart attack oo lose garaysa, every minute waxay u dhigantaa 10 maalin oo nolol ah oo kale. Macnaha halka daqiiqad 10 maalin, macnaha waxaa dhimanaya muscle tissue oo la eg 10 maalin halkii daqiiqad kasta oo qofka uu ka daaho emergency in lagu gaarsiiyo. Laakiin qof waqtigiisa hadduu Ilaahay keenay, qof celin kara ma laha. Laakiin haddii waqtigaa oo lagaa gaari karo, every minute waxay u dhigantaa 10 maalin oo noloshaada ah. That's why muhiim ay u tahay qof haddii wadnaha u istaago sida ugu dhaqsiyaha badan in oo ambulance ay qaado oo cisbitaal u geyso, si oo percutaneous coronary intervention lagu sameeyo oo loo furo xididkii dhiigga ahaa. So marka oo apoptosis ay sameynaysa, marka cellkii waxay sameynaysaa in oo packaging ay sameyso oo waxyaalihii organelleska oo gudaha ku jiray oo endoplasmic reticulumka membraneka oo yaala in oo lagu duuduubo lysosomekii iyo waxaas oo dhan, nucleuskii in oo uu yaraado oo shrinkage uu sameeyo, nucleoluska inuu baaba'o, lysozyme inay soo daayaan, organelkan lysosomeka uu soo daayo enzymes oo protease ah oo proteinada jarjara, in nuclear membraneka uu qarxo, cell membranekana oo uu soo daayo waxyaalihii gudaha ku jiray, kaasoo ah marka necrosis. Necrosis waxaa waaye dhimasho aan nidaamsanayn, halka apoptosis uu ka yahay dhimasho oo nidaamsan. So marka waxaa hadda baran doonaa labada process oo necrosis iyo apoptosis, difference weyn u dhexeeya. Differencega udhexeeya marka haddaan fiirin hadda, kan waxaa waaye muxuu ahaa apoptosis, macnaha hab qaab oo nidaam ah oo cellkii uu dhinto oo reversible ah. Isla markii marka hypoxia ay dhacdo, waxaa dhacaya cellkii inuu yaraado oo uu macnaha wax yariis oo shrinkage oo kale uu noqdo markii for example haddii oxygen la-aan ay ku dhacdo, taasoo keenaysa marka in cytoplasmic membranekii oo uu gabo hooshii uu qabanaya. Marka labada process oo apoptosis iyo necrosis way kala duwan yihiin. Haddii apoptosis uu yahay, cellka wuxuu sameynayaa shrinkage, waa yaraanayaa. Laakiin haddii necrosis uu yahay, swelling ayuu sameynayaa, sababtoo ah swelling waxaa keenaya in cell membranekii uu baaba'o oona uu lose gareeyo waxaa loo yaqaano sodium potassium ATPase ama sodium potassium pump. So marka cell membraneka waxaa dhacaya in sodium badan gudaha usoo gasho oo swelling uu sameeyo.
Tan kale oo dhexaysa waxay tahay haddii damage uu jiro oo gudaha ah, in isbedel uu ku dhaco waxaa loo yaqaano fatty change ama steatosis. Cudurkan wuxuu aada ugu badan yahay dadka alcoholismka ah, dadka oo khamriga badan caba ayaa waxaa ku dhaca in waxyaalo fats badan uu isku daboolo beerkooda. Laakiin reversible waaye, macnaha reversible waaye, waa laga gaari karaa. Haddii qofka uu iska daayo khamrigii uu cabaayay, wuxuu kusoo laabanayaa si normal ah. Laakiin haddii qofkii uu sii wado wado wado, waxay gaaraysaa inuu isku bedelo liver cirrhosis, macnaha liverkii unugyadii macnaa oo functional cellska oo brainka maaha in ay dhintaan. So marka inta marka arkeyna hadda waa laga gaari karaa haddii oo waxaan dhacaya hadda reversible waayo. Laakiin haddii mar uu gaaro liver cirrhosis, waa u dhamaatay. So hor saan hor usoo sheegnay, swelling ayaa dhacaya markii oo ko uu dhaco. Kuwa qaar waxaa ku dhacaya fatty change. So marka kadibna waxaa dhacaya in oo lagu sameeyo nucleuska packaging lagu sameeyo ama waxaa loo yaqaano karyorrhexis. Karyorrhexis waxay tahay in nuclear membraneka uu qarxo oo uu noqdo saa arkeyna hadda, macnaha wuxuu ku jiraa muxuu ahaa cytoplasmka. Mid walba waxaa lagu daboola ama envelope loogu sameynaa muxuu ahaa endoplasmic reticulum organelle envelope uu soo daayay ama membraneka oo cytoplasmka waxyaala uu soo daayay ayaa lagu xirayaa. So marka markii lagu xirxiro, waxaa phagocytosis ku sameynaya white blood cells sida macrophageka iyo neutrophilka oo kale oo si nidaam ah oo u qaadaya. So marka sa hor usoo sheegnay, white blood cellska, red blood cellska iyo CD8 T cells, natural killer cellska, cellska oo misfolded protein uu ku dhaco oo sida oo Alzheimer's disease iyo Parkinson disease ama waxyaalihii oo virus uu soo weerar ama markii cunuga development uu sameynayo oo lugihiis hadda aan soo aragnay, markii naagta uure leedahay oo raximkeed oo kale oo marna uu weynaanayo, markii hooyad ay dhashan involution uu sameynayo oo cellska oo ku jira raximka ay apoptosis sameynayaan oo ayaga isdilayaan. Waxaasoo dhan waxa waaye nidaam apoptosis ah. Marka apoptosis aan hor usoo sheegnay, cellka ayaa yaraanaya, nucleuska asagana wuxuu sameynayaa shrinkage, kadibna waa qarxayaa, kadibna waxaa lagu sameynayaa enveloping, kadibna waxaa phagocytosis ama liqaya white blood cells. So marka labada process si clear ah marka haddaan u arkaynaa. Cellkan waxaa waaye cell caadi oo normal ah. For example, kasoo qaad in oo wadnaha oo kale, cell oo wadnaha oo kale inuu yahay oo oxygen la-aan ay ku dhacday oo dhiiggii blood vesselkii uu xirmay. Waxaa dhacaya in cellkii swelling uu sameeyo. Haddaa u fiirsid apoptosis, kanna kasoo qaad inuu yahay oo kale white blood cells oo physiological, macnaa oo si normal ah oo shaqadiisa gutay oo dhiman rabo. Kan waa bararay, kan waa yaraaday, cell shrinkage ayaa dhacay. Saa arkaysid, chromatinkii gudaha ku jiran condensation ayaa ku dhacay. Kan waxaa arkaynaa marka cellkii wuxuu sameynayaa leaking inuu sameeyo waxyaalihii oo cytoplasmka ku jiray in banaanka oo cell membraneka oo leakage uu ku sameeyo oo gudahaas arkaysa dhacaan uu sii daayo, macnaha lysozymekii, enzymekii iyo waxay gudaha ku jirnan banaanka u baxo. Laakiin kan sa arkaysid, si nidaam ah ayaa waxaa lagu xirayaa envelopes, macnaha baakooyin asoo lagu xirayo oo kale waa si nidaam, si enzymeska oo meeshan ka buuxo oo halista enzymes oo cytoplasm ku jira maxay sameeyaan? Metabolism ayay sameeyaan. Haddii banaanka ay u baxaan, waxay googoynayaan cellyaasha kale oo dariskooda ah. Sa arkaysid marka kan si nidaam ah, si baakooyin lagu xirxiray oo kale oo nidaam ah ayaa loo sameynayaa. Marka ugu dambeysane waxaa imaanaya white blood cellska oo macrophageka iyo neutrophilka oo kale oo liqaaya, macnaha waxyaalahan oo sphereska oo kale ah, oo si nidaam oo wax leakage uu sameynaya malaha, macnaa wax daadanooyo malaha, mid walbo si nidaam ayuu boxkiisa ugu jiraa. Laakiin kuwan oo dhimanayo oo necrosis ka sameynayo, necrosis waxaa waaye cell death oo aan nidaamsanayn oo uu keenay sidiisaba dhaawac, dhaawac nooc kasta ahaado. Taas maxay keenaysaa marka? In cellkii asagan uu qarxo oo banaanku u daayo. Markii banaanku u daayo, enzymes badan ayuu sii daynaya. Enzymeskii meeshii dhan ay dhaawac u gaarsiinayaan. Dhaawacaas markuu dhaco, maxaa imaanayo? Inflammation, sababtoo ah maadaama enzymes badan uu soo daatay oo halis meeshii ay imaatay in ay imaadaan.
Muxuu ahaa, white blood cellska oo tissuegii iyo meeshii dhaawaca gaaray oo dhan ay, muxuu ahaa, nadiifiyaan. So marka tan kale oo dhalinaysa waxay tahay in oo dhiigga ama blood streamka uu raaco waxyaalahan leakageka ah oo cellkii uu soo daadiyay. Kan sa arkaysid wax nidaam wax daadanaya malaha, laakiin kan dhaawaca uu soo gaaray markuu dhimanayo, maadaama waxaan dhan banaanka u baxeen, xididadii dhiig ay raacayaan waxyaalaha qaar oo ka mid ah. That's why dadka oo wadnaha uu istaago waxaa laga baaraa protein loo yaqaano troponin I ayaa laga baaraa, muxuu ahaa, si oo loo fiiriyo in ay dhinteen cellskii oo wadnaha, ama myoglobin, macnaa protein oo ku dhex jira waaye, cardiac muscle ayay ku dhex jiraan. Sideedaba marka oo cellka caadiga uu yahay, waxaas banaanka ma usoo baxayo, gudaha ayuu ku dhex jiraya. Laakiin haddii cellskii uu qarxo oo sidaan oo kale oo necrosis uu ku dhaco, banaankay usoo daadanayaan. Markii banaanka usoo daataan, waxay raacaan dhiigga qofka. Marka dii cisbitaal la geeyay oo dhiiggiis la baaro, waxaa laga helayaa waxyaalihii oo ku dhex jiray cardiac tissue-ga oo zaa-id, macnaa concentrationkood oo kor ugu kacay. Marka sidoo kale apoptosis waxyaalaha kale muhiim uu ku yahay waxay tahay ATP ayuu isticmaalaa, macnaa energy ayay u baahan tahay oo uu ku sameeyo nidaamkan oo packaging ah, oo nidaam dhimasho oo nidaamsan iyo dhimasho aan nidaamsaneyn waysan hor usoo sheegnay. Marka dhimashadan nidaamsan si lagu sameeyo waxay u baahan tahay ATP, cell inuu energy haysto oo uu ku sameysto. Laakiin haddii dhaawac gaaray, dhaawac weyn uu yahay oo halis ah, daqiiqada badan hadduu yahay oo dhiig la-aan wadnihii uu ahaa oo kale, for example, ama maskaxdii haddii uu ahaa oo stroke uu ku dhacay oo xinjir ay xirtay xididadii maskaxda geynayay, waxaa dhacaya in energy ATP uusan haysan oo uu ku sameysto waxyaalahan oo cell packaging ah. Taasna waxay keenaysaa in necrosiska uu u bato marka oo kulli cellski ay dhintaan oo tissue meel weyn oo u dhinto oo uu ka gaari waayo in uu sameeyo apoptosis. Marka si lamid ah kii hadda oo kale waaye, saan hor usoo sheegnay. Kana sawir kale waaye oo noo sheegaya normal cell, muxuu ahaa, nidaam apoptosis ku dhamaanaya iyo nidaam oo necrosis ku dhamaanaya. So saa arkeyna marka necrosis badanaa waxa keeno waa pathological ama wax oo halis oo jirka dhaawacaya ayaa keeno nidaamkan oo necrosiska. Laakiin apoptosiska waxyaalo physiological ayuu u badan yahay, inkastoo waxyaala oo pathologicalna ay keeni karaan oo apoptosis oo keena ama sababa in oo ay u dhintaan cellskii. So marka eesaan hore usoo sheegnay, difference udhexeeya waxay tahay aan dhahnay marka apoptosis iyo necrosis labadaba waxaa waaye cell death, dhimasho oo unuga ah, dhimasho nidaamsan iyo dhimasho aan nidaamsanayn. Waxyaalaha dhimasho nidaamsan waxay u badan tahay hal cell oo mucayan ah ama waxyaalo cellyaal isku dhegdhegsan oo si nidaam ah u dhimanaya. Laakiin kan dhimashadiisa dhimasho oo waxaa waaye oo ha socota ah oo cells badan oo waxaa arkaysa haddii qof wadnaha oo u istaago oo waxyaalo badan isku dhegdhegsan oo ay wada dhintaan. Kan waxaa waaye cellkii waa yaraana, waan isku soo gaabanaya asaga dhan. Kan waa barara. Kan waxaa waaye pyknosis and karyorrhexis, macnaa in nucleuska oo shrinkage uu sameeyo kadibna uu qarxo, laakiin asoo nidaamsan. Kanna waxay tahay nuclearkii in uu baaba'o, nucleuska inuu iskaga dhex daato cytoplasmka. Waa yaraana isagan, laakiin waa daadanaa, laakiin wuxuu ku dhex daadanayaa cytoplasmka. Laakiin kan marka uu yaraado oo uu qarxo, wuxuu qarxayaa asoo duuduuban oo nidaamsan. Cell membrane oo banaanka ah waa intact, waa wax dhibaato oo gaaray ma laha, waxaa lagu duuduubayaa packagingkii hadda aan sheegaynay kan. Laakiin cell membranekan waa baaba-ayaa, waxyaalihii cytoplasm ku jirana banaanka u daadanaya. Cytoplasmka wuxuu ku dhex jiraa organelleskii oo dhintay ayaa lagu dhexeynayaa. Kan cytoplasmka saan hor usoo sheegnay waxaa lagu dhex daadinayaa interstitial fluid ama meelaha u dhexeysa cellska, wuxuuna raacayaa dhiig. No inflammation, macnaha haddii physiological process uu yahay oo nidaam oo macnaha oo jirka caadigiisa ah, physiologicalka, wax inflammation oo la arkayo malaha, caabuq oo la imaanayo malaha, macnaha oo white blood cellska oo ay sameynayaan inay soo daayaan cytokines oo inflammation oo systemic ay sameeyaan. Laakiin kan inflammation ayuu sameynaya, macnaha immunovascular change ayaa dhacaya oo la arki karo, saan hor usoo sheegnay. Marka kan badanaa waxaa waye pathological. Saa arkaysidna maalintii waxaa la dhahay macnaa 10 bilyan oo cell ayaa maalintii apoptosis ku dhimanaya.
Macnaha dhimasho oo nidaamsan, taasoo ah maqaarkaaga waxaa dul saaran intaas oo milyan oo bilyan oo cells oo dhintay. Caloosha, gastrointestinal tract, maxaa dul saaran? Epithelial cells oo markaa raashin cunaysid waxyaala badan ay dhintaan oo soo daataan, white blood cells oo aan loo baahnayn, red blood cells macnaha oo aan loo baahnayn, kulligood apoptosis aa lagu sameynaya. Marka 10 bilyan oo unug ayaa maalin kasta jirkaa ka mid ah ayaa dhimato. Markay dhintaan, kuwa cusub ayaa lagu soo saaraya. Waa nidaam oo marka oo nidaamsan oo habaysan oo wax adoon ogeyn oo dhibaato soo gaarin u dhacaya. So marka waxay hadda aan sheegaynay waay marka pyknosiska oo ah in oo nuclearka oo shrinkage uu sameeyo, uu yaraado. Karyorrhexis waxay tahay in fragmentation uu sameeyo. Kanasaan sheegaynay, karyolysis waxay tahay inuu iskaga dhex daato cytoplasmka. Waa iska terminology. So marka saan hore usoo sheegnay, waxaan dhahnay waxyaalaha keena in apoptosis ay sameeyaan waxay tahay DNA damage inuu soo gaaro, for example waxyaala oo toxic ah inuu gaaro DNA ga, ama virus infection inuu dhaco, ama p53 proteinkan in oo uu keeno waxyaalaha oo sameynaya apoptosiska, ama protein oo si qaldan u xirmay. Saan hore usoo sheegnay, Alzheimer's disease iyo Parkinson disease waxaa loo maleeyaa proteino oo tau protein loo yaqaano in oo shaqadood ay gabaan, kadibna proteinkii isku laalaabto oo mitochondria aanan dhihine, macnaa motor proteins oo uu ku dul soconaya cytoskeletonka ayaa baaba-a, kadibna waa burburaan, waa isku laalaabtaan, taasoo keenaysa cellkii inuu sameeyo apoptosis. That's why Alzheimer's disease dadka qaba maskaxdood usoo yaraato oo dadkii ay u gabaan, macnaha xusuustii qofkii ugu tagto oo mar walba mar kasii dambeysa qofkii oo ay kasii tagto, macnaha garashadii, ilaa qofkii marka ugu dambeyso si u yaraanayo u yaraanayo maskaxda, qofkii uu dhinto. Sila haddii growth factorka oo usoo gaari waayo cellska, ama apoptosis oo ay sameeyaan T lymphocyte. For example, haddii cellska qaar, unugyada qaar, infection oo virus uu ku dhaco, waxaa u imaado cells oo loo yaqaano natural killer cells ama CD8 cells oo receptorada oo ku xiran oo ku xirmaayo u sheegaya in ay isdilaan. Qaabkay isku dilaanna waa arki doonaa. Marka waxaa dhacaya waxay tahay degradation oo cytoskeletalka oo ku jiro, macnaa oo meeshan oo ku dhex jira microtubuleska iyo oo meeshan ku dhex jiro in oo kow ay burburaan, DNA fragmentation inuu sameeyo, mitochondria inuu shaqadiisa gabo, in oo pyknosis iyo karyorrhexis ay dhacaan. Laakiin cell membranekii oo banaanka ku yaalay leakage ma sameynayo sidii oo necrosiska oo kale, waa intact, sharaftiisa ayuu leeyahay, wax gudihiis u galaya ma laha. Bas packaging ayuu sameynaya, organelleski gudaha ku jira ayuu packaging ku sameynayaa. Kadibna phagocytosis. Kan waxaa waaye white blood cell aa arkaysid, wuxuu liqayaa waxyaalahan oo duuduuban oo packaging uu ku sameeyey unugii oo apoptosiska sameynayay oo dhimanayay. So marka laba nooc ayaa loo yaqaana oo waxaan sameeyay apoptosiska, waxa oo intrinsic pathway iyo extrinsic pathway, kaasoo ah in nidaamkan oo dhimashada ah uu ka yimaado signal oo gudaha kasoo baxday iyo signal banaanka ka timid. Kan gudaha ka timid waxay badanaa sameeya mitochondria. Markii, for example, hypoxia oo kale hadday dhacdo, mitochondria ayaa wuxuu soo daayaa muxuu ahaa enzyme. Enzymekaas ayaa wuxuu active gareeyaa enzymekan oo loo yaqaano caspase C. Caspase C asan wuxuu sameeyaa in nuclear breakdown uu ku sameeyo nucleuska iyo waxaas, ama signal banaanka ka timid inay tahay, saan hadda usoo hore usoo sheegaynay, in T cellka oo binding ay ku sameeyaan cellska oo viruska uu infect gareeyo, waxayna ku xirmaan receptorkan loo yaqaano Fas. Fas waxaa loo yaqaanaa death receptor, macnaha wuxuu kamid yahay familiga oo tumor necrosis factor ayuu kamid yahay familigaas, laakiin sida caadiga ah dadka waxay u yaqaanaan death receptor. Death receptorkan marka waxaa ku xirma FasL, waxaa loo yaqaana F, macnaa FasL, FasL ligand. FasL ligandkaasna waxaa waaye marka T lymphocyte-ka iyo natural killer cellska ayaa u sheegaya cellyahow adiga iska dhimo ayaa leeyahay, sababtoo ah waxaa dhexdaada ku nool virus oo dhibaata u keeni karo cellska kale oo agtaada ku yaalo, marka dhimo.
Markii signalkaas uu helo, wuxuu marka active gareeyaa enzymeka oo caspaseka. Ayagana marka waxay sameeyaan in ay dhexdo si nidaamsan, laakiin apoptosis waay, necrosis maaha, si nidaam ah in cellkii uu isku dilo. Marka saan hor usoo sheegnay, labadaba waxay active gareeyaan caspase enzymeka. Caspase enzymekana marka waxay bilaabaan inay jajabiyaan nucleuska, fragmentation ay ku sameeyaan oo si nidaam ah oo loo duuduubo oo loo sameeyo. Marka sida oo extrinsic saan hor usoo sheegnay, hadda aan sharxaynay, kan banaan ka yimid waxaa sameeya Fas familyga oo death receptorka ah oo kamid ah tumor necrosis factor. Marka waxaan hore usoo sheegnay waxaan marka kan banaan kan gudaha ka yimaadane waxaa muhiim u ah B lymphocyte lymphoma two, waxaa loo yaqaana regulator gene waaye ama protein oo regulation ku sameeya in cellkii ay isdilayso ama inay noolaanayso. So marka genekan waxaa kow lagu arkay magaca oo B cell lymphoma gene two loogu bixiyay ama BCL2 waxay tahay sanooyinkan ugu dambeeyey, 40kii sano, 50kii sano ugu dambeeyey, cancer research, macnaa waxyaalo badan ayaa laga bartay oo cancerka waxyaalaha keeno iyo qaabka u sameysmo. Waxyaalaha la ogaaday waxay tahay marka in geneka, macnaa proteinkan oo regulation ku sameeya apoptosiska, marna uu is hortaago cellka inay dhimato, marna uu ogolaado. Marka mitochondriaha membrankiis ayaa waxaa ku yaalo proteinkaas BCL2 gan. Marka wuxuu diidaa cellka inay dhimato ama wuxuu ka ilaaliyaa cellka inay dhimato. Kan oo loo yaqaano Bax, Bak and Bok, ayagana waxaa waaye saddex protein oo zaa-idinaya cellka in ay dhintaan. Sababta lagu ogaaday waxay tahay marka in cancer cellska ay aada u badiyaan proteinkan oo diidaya cellka inuu dhinto. Cancer maxaa waye shaqadiisa? In cellska ay si xad dhaaf ah u bataan, u bataan, bataan, oo waxyaalihii tissue iyo nutrients jirkaaga ku jir dhan ay liqaan oo qofka uu dhinto. So marka genekan oo regulation ku sameynaya marka apoptosiska ayay subversion ku sameeyaan ama afduubtaan si oo cellki uusan u dhimanin oo u bato, u bato, u bato. Waxayna joojiyaan Bax, Bak and Bok oo apoptosiska, macnaha apoptosis pro apoptotic members loo yaqaanaa, in shaqadood ay gutaan oo cellkii oo canceruska ahaa uu dhinto ayay is-hortaagaan oo kuwaan ayay joojiyaan, kuwaan ayay badiyaan oo dhimashada ka ilaalinaya cancer cellska. So marka kan waxaa waa iska visual waxaan hadda soo sheegaynay waaye extrinsic pathway oo muxuu ahaa death ligand uu meeshan ku imaanayo. Intrinsic pathway kan waxaa waaye enzymes oo ay soo sameeyaan muxuu ahaa T cellka iyo natural killer cellska iyo ay kusoo daadiyaan pore ama boq oo ay ku sameeyaan membraneka, ay soo dhexgeliyaan enzymes oo ku dhex jiro granuleska kuwaas, ama ha imaado marka enzymes oo ay soo daayeen ha ahaado muxuu ahaa CD8 cellska ama CD8 cells receptorkood ha ahaado, ama ha ahaado dhaawac soo gaaray oo mitochondria uu sameeyey. Kulligood waxay active gareeyaan enzymekan loo yaqaano caspase enzyme. So caspase enzyme marka la active gareeyana maxaa dhacaya? Waxay hadda aan soo sheegaynay pyknosis, karyorrhexis, breakdown, packaging iyo si nidaam ah cellkii inuu u dhinto. Marka apoptosis nidaam dhimasho oo nidaamsan waaye oo cellkii uu u dhimanayo. So marka apoptosis aan hor usoo sheegnay, marka cudurada qaar too little apoptosis waaye cancer u sabab ah: prostate cancer, ovarian cancer, cervical, bladder, breast, colorectal, pancreatic and gastric cancer. Kulligood waxay aada u badiyaan proteinkan oo regulation ku sameeya oo loo yaqaano B cell lymphoma two proteins ay aada u badiyaan. Marka haddii oo kaas uu bato, maxaa dhacayo? Cancer, autoimmune disease, inflammatory disease inuu bato. Haddii oo apoptosiska uu bato oo cellyaska badan ay dhimanayaanne, waxaa dhacaya sida immunodeficiency AIDSka oo kale, oo cellska oo macnaha CD4 cells oo loo yaqaano ama T helper cellska oo immune system ka mid ah oo apoptosis ay sameeyaan. Macnaha viruska ayaa wuxuu keenayaa in ay wada dhintaan CD4 cells ama T helper cells oo dadka AIDSka qaba, oo taasoo sabab u noqonaysa in immune la-aan ay ku dhacaan, iyo in cuduradan oo Alzheimerska iyo Parkinsons hor usoo sheegnay oo ay wada dhintaan oo dhibaato qofkii u imaato. So marka Maxaa go-aaminaya in cellkii si nidaamsan ay u dhimanayso oo qaab oo apoptosis ah ama necrosis, dhimashadan oo ha iska socotada ah oo aan nidaamsanayn? Maxaa go-aaminaya? Waxay ku xiran tahay macnaha nooca oo dhaawaca soo gaaray cellka. Haddii oo protein oo misfold uu ku samaysmay oo cellkii energy ay haysto oo ATP ay haysato, waxay sameyneysaa apoptosis. Laakiin dhaawac soo gaaray hadduu yahay dhaawac aada u daran oo macnaha oxygen la-aan oo waqti badan qaatay ay tahay, waxay sameyneysaa necrosis. Saa hore usoo sheegnay, dhaawaca macnaa magnitude xaddiga uu la eg yahay. Marka apoptosis waxaa waaye cellka haddii ay ka gaari karto inay si nidaama u dhimato, laakiin haddii waqtiga uu dheer yahay oo dhaawaca uu soo gaaray ama xaddiga oo dhaawaca hadduu dheer yahay ama uu weyn yahay, cellkii waxay ku dhimanaysaa qaab oo necrosis ah. So markasaa wax yar ka hor hadda soo sheegnay, dadka oo heart attack uu ku dhaco, waxyaalahan oo laga baaro oo diagnosis waxay tahay in oo dhiigood oo laga helo cardiac muscle, macnaha troponin I ama T ama myoglobin ama creatine kinase. Haddii waxa dhintay uu beerka yahay, in enzymeskan oo alanine transaminase ama aspartate transaminase laga helo. Haddii waxa dhintay uu yahay muruq oo lugta oo kale ah ama meel kale jirkaaga ku yaala, creatine kinase oo isoformkan oo macnaha striated muscleka ku dhex jira uu yahay. Sa arkaysid, creatine kinase wuxuu ku dhex jiraa macnaha muruqa oo wadnaha iyo muruqa caadiga oo lugta iyo xabadkaaga meel kasta ku jira oo loo yaqaan skeletal muscle. Laakiin isoform, macnaha labadan protein qaabkood waa kala duwan yahay. Kan MB isoform, kan muruq caadiga ku jiran waxaa waa MM isoform, oo lagu kala garan karo haddii assay lagu sameeyo, macnaha oo dhiigga laga baaro meesha dhaawac uu gaaray, in wadnaha uu yahay ama muruq kale inuu yahay iyo pancreaska iyo waxay la mid ah. So marka ischemia oo wadnaha ku dhaca waxay tahay, marka ischemia, kelmadan ischemia waxay tahay in uu yaraaday dhiiggii oo wadnaha tegaya oo tegaya. Infarction waxaa waaye dhimasho ama necrosis aan nidaamsanayn oo soo gaaro wadnaha. So marka waxaa maqashaa myocardial infarction oo lagu leeyahay oo uu keenay ischemia. Ischemiaas marka waxaa waaye dhiiggii wadnaha tagayay oo yaraaday oo ay xirtay xinjir oo dhex fadhiistay macnaa blood vesselka, taasoo keentay in oxygentii uu yaraado wadnaha tagaysay, taasoo keentay in cells badan 75% ama 80% ay u dhintaan necrosis, inkastoo kuwa yar oo ka mid ahana oo ay sameeyaan apoptosis. So marka waa wixii hadda aan soo sheegnay, oxygentii oo yaraada, membranekii oo swelling sameeya, sababtoo ah maadaama ATP gii oo energyga cellka uu yaraaday, in sodium gudaha ay ku aruurto oo biyihiin ay raacaan. Saan hor usoo sheegnay, necrosis muxuu sameeyaa? Swelling badan ay sameeyaan, breakdown inuu ku dhaco oo waxyaalihii oo cell membranekana uu furmo, white blood cellska meesha imaadaan oo muxuu ahaa inflammation meesha uu ku dhaco. Laakiin arrinta kale oo dhibaatada ay tahay waxay tahay waxaan loo yaqaano reperfusion injury. Reperfusion injury waxay tahay haddii qof wadnaha istaago oo kale oo cisbitaal loola ordo, maxaa la sameeyaa? In daawooyin la siiyo oo xinjirtii baabi'isa, ama in percutaneous coronary intervention lagu sameeyo oo xididkii si mechanically ah oo balloon la dhexgeliya ama stent oo la furo. Laakiin dhibaatada ka ximaata waxay tahay meeshii oo dhiigga uusan tegin tissuegii ayaa waxaa tago oxygen tira badan. Markii dhiiggii uu soo laabto, oxygenkaas waxay sameeyaan dhaawac kale oo ay u geystaan cellskii dhimanayay, sababtoo ah white blood cells badan oo neutrophil ayaa meesha tagay. Oxygenkina waxay sameynayaan waxaa loo yaqaano free radicals. Free radical waxaa waaye oxygen haddii oo aa fiirsid atomka oxygen wuxuu leeyahay sideed oo electron ay wuxuu ku leeyahay outer membrane. Chemistry haddaan u laaban, waxaa waaye chemistry waxa lagu fahmi karaa. Marka radical waxaa waaye shell oo hal electron uu ku jiro. Haddii shellka laba electron uu ku jiro, waa faraxsan yahay, laakiin haddii labo aan dhehe labo hadduu ku jiro, okay waaye, ama eber inuu yahay. Laakiin haddii hal electron uu ku jiro, wuxuu noqonayaa wax zaaid reactive u ah oo wax walba oo agtiisa moleculeka ugu soo dhow ayuu reactive la sameynaya. So marka waxaas uu reactive la sameynaya wuxuu noqon karaa cell membraneka, mitochondria, in oo fatska oo ku jira oo peroxidation uu ku sameeyo oo dhaawac weyn uu keeno oxygenkii ama dhiiggii oo soo laabtay. So saa arkays, marka laba dhibaato waay. Haddii dhiiggii uusan soo laabanin, Wadnahaaga ayaa dhimanaya. Haddii dhiigga uu soo laabtayna, wuxuu sameynayaa free radicals waxa loo yaqaano, oo ah reactive oxygen species, oo dhaawac kala gaarsiinaya meeshii ayadaba dhimanaysay. So marka wax dhibaato ah waayo. So marka infarctionka waxaa waaye, sa arkaysid, markii uu dhinto mas aan dhehe muscle tissue ama cardiac muscle, saan ayuu noqonaya. Macnaha waa arkaysaa waxyaalo waxaa waaye oo muxuu ahaa cadcad, macnaa scar tissue oo kale waa, sa arkaysid, wax oo shaqeynaya maa. Kan fiiri suu nadiif u yahay oo dhiig ayaa ku jiro, laakiin kan wax cell oo functional ma laha. That's why qofkan uu u dhintay, wadnihii oo muxuu ahaa oo dhintay, oo macnaha wixii oo muruqa ahaa oo lagu bedelay tissue oo useless ah oo scar tissue ah, taasoo keenaysa marka saa hore usoo sheegnay in oo uu yaraado oxygentii iyo glucosekii oo uu helayay cardiac tissue. So marka horena waa usoo sheegnay sidee ugu nugul yihiin tissuega in oo uu soo gaaro marka muxuu ahaa necrosiskan iyo waxaan. So marka waxay ku xiran tahay meesha xirantay. Kuwa qaar sambabada ayaa xirma, kuwa qaar haddii dhiig uu soo gaaro oo laba meel, macnaha organiska qaar oo dhiiga bani aadamka ah laba xidid, saddex xidid ayaa geeya dhiig. So marka haddii saddex meel dhiig uu ka helo, hal meel hadday xiranto, laba meel kale ayuu ka helaya. Haddii laba meel ay xiranto, meesha kale saddexaad ayuu ka helaya. Laakiin haddii organ oo hal xidid dhiig oo kale uu geeyo, blood vessel, haddii halkaas uu xirmo, waa dhimanaysaa, si lugta oo kale. Haddii qofka gangrene ay kaga dhacdo oo hal xidid uu tegaya meesha oo halkaas xidid oo uu xirmo, waa ku dhamaatay, gangrene ayaa ku dhacaya lugtii, waa dhimanaysaa. Ama meelo oo macnaha oo laba xidid ay tegayeen, qofkii haddii heart failure oo kale uu ku dhaco. Heart failure waxaa waaye in wadnihii uusan si fiican u garaacmaynin. So marka haddii meel oo laba xidid ay dhiig ka hesho, laba meel haddii macnaa laba xidid haddii dhiig uu geynayay oo wadnihiina uusan awoodin inuu si fiican u bamb gareeyo dhiiggii, waxay keenaysaa labadii meelba inuusan dhiigga tagin oo fog oo uu sahlan yahay in apoptosis ama necrosis ay sameeyaan. Si lamid ah maskaxda waxyaalaha ka dhaca waxay tahay in oo markii uu dhinto brain tissue-ga in meel oo uu noqdo oo cyst, macnaa meel oo eber ah, cavity uu ku sameysmo. Sa arkaynane dhaawaca ugu daran oo soo gaara oo oxygen la'aan oo qofka soo gaara waxa waaye maskaxda iyo wadnaha. Sa aragtayna labada cudur dadka dila hadda ugu badan maxay yihiin? In qofka stroke uu ku dhaco oo wadnaha dhiiga aan dhehe dhiigga oo maskaxda uu istaago, ama qofka wadnaha inuu istaago. Fiiri dadka dhimanaya badankood aad ayay u adag tahay in la joojiyo, sababtoo ah daqiiqado yar kadib way dhintaan, wax bedelayana ma laha. Laakiin fibroblastic oo kale marka ku muxuu ahaa cartilageka iyo ligamentiga, waxyaalahan oo seedaha, ma u baahna dhiig badan iyo glucose badan ma u baahna, way badbaadi karaan xataa muddo badan. Haddii aysan xidid oo geynayo uu xirmo, way iska badbaadi karaan. Ama tissue oo isla markii turnover lagu sameynayo, epithelial cells oo kale oo maqaarka dushiisa ama gastrointestinal epithelial ku dhex yaala, regeneration ay isku sameynayaan. Haddii dhiig uu ku yaraado xataa oo qaar ay dhintaan, kuwa dhintay waa la clear gareynayaa, oo waxaa meesha clear gareynaya ee white blood cellska, kuwa cusub ayaa lagu bedelayaa. Laakiin waxyaala aan la bedeli karin waxay tahay neuronska ama nervous systemka iyo muruqyada, oo haddii dhaawac oo hypoxia uu ku dhaco, oxygenka uu ku yaraado, oo u dhimanayo. So marka kan waxaa waaye habka u sameysmo xinjiraha dhiig. Sa arkaysid, xidid oo normal ah waaye kan. Dadka marka oo lifestylekood, macnaa dadka qaabkay u nool yihiin, dadkaan exercise ka sameynin, dadka oo weightkood uu culus yahay, dadka diabeteska qabo, dadka hypertensionka uu qabo, badanaa waxaa dhaawac uu gaaro oo cholesterol ama waxaan plaque la yirahdo uu ku dhex sameysmaa derbiga oo blood vesselka ama xididkii dhiig, kaasoo marka sii bata, sii bata, sii bata, maalinta dambena rupture uu ku sameeya, qarxa, kaasoo xira dhiiggii. Waxay keenaysaa marka, saan hore usoo sheegnay, necrosis ama apoptosis, sababtoo ah xinjir ayaa waxay xiraysaa xididadii oo dhiigga geenaya. Taasna marka ninkan ayaa si fiican ugu fiirsaday oo soo sheegay marka in saddexdan arrin ay dhexayso: in uu isbedelo shakliga, macnaa qaabka oo blood vesselka uu samaysan yahay, in qaabka dhiigga uu u maro meeshaasna uu isbedelo, macnaa turbulence ay noqoto. Haddii meeshan ay soo yaraatay, dhiiggii si nidaam oo toosan ma u soconayo, turbulence ayuu sameynaya markuu meeshan maraayo.
Waxaa kaloo isbedelayo waxyaalaha ku dhex jira meeshan, in white blood cells badan meeshan imaadaan oo inflammation oo aan dhammaanaynin oo chronic meeshan uu ka dhaco, taasoo u sahlan in oo meeshan uu qarxo. Waxaana ka fahmi kartaa dadka angina qabo hadda oo uu xanuunayo xabadka. Angina badanaa waxaa waaye plaque yar ayaa ku yaalo, laakiin mar kasii dambeyso ayagoo isticmaalaya GTN, glyceryl trinitrate ay isticmaalaan, way roon yihiin. Sanooyin kadib qofkii xanuunka oo xabadka waa badanaya, waa badanaya, ilaa marka dambe qofka wadnaha uu istaago, cisbitaal loola ordo oo heart attack ama cardiac arrest waxaa loo yaqaano ama acute coronary syndrome uu ku dhaco oo wadnihiisa uu dhinto ama oo laga gaaro. So marka qaabkan marka oo dhimashadan hadda aan soo sheegnay, maadaama ay tahay waxyaalaha oo aad iyo aad loogu xiiseynayo, waxay tahay in la joojiyo processkan, maadaama metabolic pathwayga oo necrosiska oo la bartay oo la ogaaday in, for example, haddii qofka oo stroke uu ku dhaco ama myocardial infarction, in processkii oo necrosiska dib loosoo laaban oo celin karo. Haddii, for example, qof cisbitaal la geeyo oo wadnaha uu istaagay muddo hal sac kadib oo kale cisbitaalkii la geeyo, waa dhimanayaan. Macnaa cells badan ayaa waxay ku socdaa processkii oo dhimashada. So marka in laysku dayo in la joojiyo necrosiskii si myocardial cellska ama unugyadii wadnaha oo aan la bedeli karin loogu joojiyo inay dhintaan, si qofkii hadhow oo wadnihiisa uu waxtar u noqdo. Tan kalena waxay tahay in laysku dayo in cancer cellska la dilo oo apoptosiska la badiyo, sababtoo ah cancer cellska hore usoo sheegnay waxay is-hortaagaan apoptosis oo ah cell death. Ayagana sidii lagu dili lahaa, kuwaana sidii oo dhimashada loogu joojin lahaa ayay tahay. Marka muhiim waaye in processkan oo si fiican oo loo barto. Jirooyinka qaarna waxaa waaye waxyaala iskugu dhex jira apoptosis iyo necrosis oo aan si fiican loo aqoonin. Waxaa loo yaqaana the acute respiratory distress syndrome. Waxa waaye waxaa aad u yaraada macnaha sambabada oxygenkii galaysay, taasoo qofka u keenta marka hal mar apoptosis iyo necrosis ku dhex jira in ay dhacaan. So marka muhiim waaye qaabkan haddii si fiican loo ogaado oo researchka hadda socda oo si fiican loo garto, in maybe one day in daawooyin loo helo oo dadka qaar oo emergencyga taga oo laga gaaro in aysan dhiman tissuega. So markaa hor usoo sheegnay, wadnaha haddii qofku istaago muddo yar ayuu haystaa. Saa arkaysid, 10 daqiiqa ugu horeysa oo qofku wadnihiisa istaago, waxyaalaha qaar wuxuu isticmaali karaa anaerobic system. Waa sii socotay. 3 minute marka aa maraysid oo qofku wadnaha uu istaago, dhulka uu ku dhacay, 3 daqiiqa kadib oxygen la-aanna uu yahay, aad ayuu adagtahay qofka inuu badbaado, sababtoo ah wadnaha wuxuu u baahan yahay oxygen. Oxygen la-aan ilaa hal minute, 2 minute qofku waa badbaadi karaa, laakiin by the time oo 3 daqiiqo ay gaarto, wadnaha iyo maskaxda waxay bilaabayaan in ay bilaabaan process oo apoptosis ama necrosis, sababtoo ah ma noolaan karaan oxygen la-aan. Oxygen ayaa loo baahan yahay oo haddii oo la isticmaalayo glucose, macnaa waxaa loo yaqaano oxidative phosphorylation, haddii glucose la isticmaalayo as an energy, ama haddii lipid ama fat la isticmaalayo, macnaa waxaa loo yaqaano beta oxidation, labadaba waxay u baahan yihiin oxygen. Oxygen la-aan maxaa dhacayo? 3 daqiiq kadib in ay bilaabato dhimasho haddii qofkii aan laga gaarin. Daqiiqada kale kadib, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, every minute waxaa dhimanayo qeyb ka mid ah unugyadii oo wadnaha ama maskaxda. Oo marka saa hore usoo sheegnay stroke iyo myocardial infarction ah. Kan hore aan ugu soo sheekeynay oo ah cancer cells, waxyaalaha uu sameynayo oo apoptosis la-aan, macnaa oo cellkii oo diidaya. Sababta ay ku sameynaysana waxay tahay inuu is-hortaago intrinsic pathway, extrinsic pathway, in genekan loo yaqaano P53 uu is-hortaago, in oo BCL familyga oo uu badiyo proteinkiisa. So marka in your own time ayaa ku akhrisan kartaa. It's just waxa waye habka oo cancer cellska isku hortaagaan in oo cellkii apoptosis ay sameyso. So marka waxaa jira noocyo badan oo necrosis ah oo hab oo aan nidaamsanayn oo cellska ay u dhintaan. Marka sawiro badan ay hadda oo meeshan ku jiro arki doonaa. Kuwa qaar waxaa kamid ah sida wadnaha aan soo sheegaynay oo kale oo istaago. Kuwa habka oo haddii wadnaha u istaago oo kale waxaa loo yaqaana coagulative. Liquefactive waxaa waye haddii maskaxda haddii necrosis uu ku dhaco, waxaa lagu gartaa in baq oo kale uu kasdhex sameysmo maskaxda, macnaha ma lagu bedelayo muxuu ahaa connective tissue. Caseous necrosis oo ah Dhimasho oo lagu garanayo waxyaala cheese oo kale ah, soft cheese oo kale ah sawirkiisa. So marka waxaan hadda sawir ku jira meeshan. Haddii aadan rabin inaad aragtid sawiradan, videoha meeshan iskaga jooji. Sawiro waxa waaye oo dad bini aadam oo dadka qaar aysan jecleen inay arkaan. Markan waxaa waaye, saan hor usoo sheegnay, coagulative necrosis. Meeshana arkayno kali waaye oo dhiiggii imaanaya ee xirantay, macnaha blood vesselkii oo dhiigga keenaya meeshan ayaa xirmay. Taas waa dhimashadiis aan ku arkaynaa. Si lamid ah meeshan kelidan oo qof bini aadam ku jiray, ayadana saasoo kale way dhimatay, sababtoo ah nidaam waa arkaysaa kelidan sida ay u qurux badan tahay oo dhiiggeed ugu jiro. Kana waa arkaysaa in oo useless tissue uu noqday oo ay dhimatay. Si lamid ah meeshan ay arkaysaa in oo kuwa dhintay oo uu isbedelay micrograph, macnaha oo qaabkood. Si lamid ah hadda waxaan kasoo sheekeynaynay wadnaha, aan dhahe maskaxda. Brain tissue haddii necrosis uu ku dhaco, waxyaalahan ayaa lagu gartaa. Boq boq ayuu ku samaysmaa. Macnaha kii hadda oo kelida wuxuu ahaa waxyaala oo cad oo connective tissue ah, laakiin markii maskaxda necrosis ay sameyso, saan ayuu noqonaya, boq ayaa ka dhex samaysmaya oo aan soo laabanaynin. Kii hadda aan sheegaynin waxa waye tuberculosis. Haddii qofkii uu ku dhaco sambabkiis, wuxuu noqonaa waxaa loo yaqaano oo caseous, macnaha necrosis, in wax cheese oo kale oo lagu bedelo, soft ah oo cad oo cheese oo kale colorkiisa ah. Saan arkeyna waa kan hadda. Kan waxaa waaye tissue oo nidaamsan. Kan waxa wax isku dhex darsamay oo dhintay oo kale oo uu keeno bacteriada. Kanna wuxuu ku dhacaa cudurka syphilitida ama syphilis, waxyaala outgrowth oo ka dhasha. Asana saanuu noqdaa gummatous. Meelasha lagu arka basna waxay tahay dadka qabo syphilitida, waxyaalaha nabarada kasoo baxa. Waxaa ku dul wareegsan white blood cells ayaa saas ugu dul wareegsan, laakiin wax dhintay ayuu dhexdiisa noqonayaa oo necrosis ah oo uu keeno asana cudurkan oo syphiliska ah. Si lamid ah waxaan oo gangreneka loo yaqaano oo ay sababto in uu xirmay dhiig xididkii dhiiga u keenayay suulkan iyo fartan, labadan far, taasoo keentay in oo oxygen la-aan ay u dhintaan, sababtoo ah badanaa waxaa keeno blood vessel oo xirma. Necrosis waa isana oo nooc kale ah. Waxaa kaloo jira asana mid loo yaqaano fibrinoid necrosis, macnaa fibrin proteinkan oo fibrouska ah oo la arko meesha oo ay ka dhacdo xinjiraha. Isana nooc kale waaye oo loo yaqaano fibrinoid necrosis. Fat necrosis isana waxaa waaye mid oo cellska, macnaa unugyada oo lipidka ama fatka ah, muxuu ahaa, dhimasha ay dhintaan. Calcium ayaa reaction la sameysa, wuxuu noqonayaa marka xumbo oo saabuun oo kale ah. Asana nooc ka mid ah necrosis waaye oo loo yaqaano fat necrosis. Kuwaana waxaa loo yaqaana hemorrhagic necrosis. Waxaa keena ayagane tissue oo dhiiggii veinka qaadi lahaa uu asana hooshii gabo oo uu qaadi waayo oo saas ku dhinta.